Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowlii. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale video kale cusub. Asxaabteyda sharafta leh, maanta waxaa noo wadaa horto qiso muruga leh. Waalidka wuxuu jecel yahay mustaqbalkiisa iyo mustaqbalka ilmihiisa, kan ilmihiisa inuu wanaagsanaado. Waalid walba, ama hooyo ha ahaato ama aaba ha ahaado, wuxuu jecel yahay inuu ilmihiisa ka wanaagsanaado. Qof kale oo kula jecel ma jirto inaad ka wanaagsanaatid ama heerka uu gaaro heer ka fiican inaa gaartid, ilaa hooyada iyo aabaha ma ahne. Qof walbana waxaa laga rabaa markuu damco inuu wax qabto ama uu ka hadlaayaba horumar uu sameeyey, marka hore fadliga inuu Ilaahay siiyo, uu dhaho: "Waxaan kusoo gaaray heerkan fadliga Ilaahay, kadib dadaalkeyga ama qof hebel oo isoo garab qabtay." Hooyada aan noo wada maanta qisadeeda waxay la dardaarantay gabadheeda oo 7 jir ah. Waxay kula dardaarantay waxbarashada inay ku dadaasho, maadaama iyada nolol xun ay kusoo kortay. Waxay kula dardaarantay waxbarashada inay ku dadaasho. Hooyadaas gabadheeda waxay dhahday: "Wax ku anfacaya adduunyadan ma jirto ilaa waxbarashadaada ma ahane." Waxay dhahday: "Daraasatag suma daraasatag suma daraasatag." Ma dhihin hooyadaas "Ilaahay tala saaro, waxbarashadaadana ku dadaal." Waxay ka ilowda dardaarankeeda marka ugu horeyso inay gabadhan Ilaahay caabudo, inay Ilaahay tala saarato, dariiqa wanaagsan inay ku socoto, inay kula dardaaranto way ka ilowday. Gabadhaas waxa ay noqotay aakhirka. Qisadeena noo bilaabato, laakiin marka hore aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, hana iga iloobina subscribe iyo like inaa sii share garaysaan. Qisadan waxay ka dhacday wadamada Carabta wadan ka mid ah. Hooyadan waxay ahayd gabar yar oo weli yacni waqtigii guurka aan gaarin. Yacni wadamada qaarkood waxaa qaynuunkooda ku jiro gabadha 18 sano waxay ka dambeeya inay guursato, yacni oo dowladda xaggeeda ka diiwaan gashan, looma ogolo wax ka yar. Gabadha marka waxay ahayd gabar reer miyi ah. Reer miyigan waxay yaqaaniin gabdhaha inay ku guuriyaan 14, 15, 16. Tii 17 iyo 18 gaarto, qoftaas waxa waye guurka waaba dhaaftay, waa duqowday. Laakiin gabdhaha markay guuriyaan oo ilmo dhalaan oo laba da, saddex da ay dhalaan, markay kadib gaaraan 18 sano aa la diiwaan geliyaa oo loo sameeyaa warqadii guurka iyo warqadii meherka. Marka hore meherka waxaa lagu sameeyaa guryaha dhexdooda. Meherkaas waxay u yaqaaniin nikaax alfaatixa, yacni waa laisku meherinayaa, nikaaxyaa dhacayo, faatixadaa la marinaya, waa la kala tagaa. Laakiin dowladda xaggeeda kama diiwaan gashano, lagama aqoonsana. Laakiin guur ahaan ama meher ahaan waa meher xalaal ah oo yacni sheeqii iyo markhaatiyaashii iyo waalidiintii sida dadka isku mehersadaan, laakiin maxkamadda kama diiwaan gashana. Marka waxaa la sameeyaa, gabadha waxaa lagu meheriyaa gurigeeda, kadib reerkeeda aadaysaa. Markay da-dii loogu talagalay guurka markay gaarto, markaas kadibaa maxkamadda la geeyaa oo la diiwaan geliyaa oo warqadii maxkamadda kasoo baxday oo nikaaxa la siiyaa. Gabadha marka iyadoo 16 sano jirto, waalidkeed waxaa ku dareen nin, ninkaasoo ka yimid magaalada. Ayagana waxay ahaayeen reer miyi. Ninkaas wuxuu ahay nin xun, yacni nin xun oo aan wanaagsanayn oo duurgal ah oo balaayo cabo oo Ilaahay aan ka cabsanayn uu ahay. Laakiin ayaga way ku sirmeen ninka, maadaama magaalada uu ka yimid. Gabadhii ku dareen. Gabadhii wuxuu usoo watay magaalada. Waxaa loogu talagalay markii ay gaarto 18-ka in ninkan iyo gabadha maxkamadda la geeyo. Magaalada usoo watay, magaaladu degsaday, guriga u ijaartay, alaabuu u dhigtay, gurigaasay degeen. Markii dhowr bilood gurigaas ay ku wada noolaayeen oo gabadhan ay uur yeelatay, ninkan gabadhii guriga waa uga dhuntay. Gabadha magaalada ma taqaano, dadka kama taqaano, magaalada ma kala taqaano, sideeda kale qofay ciirsanaysa malahan. Ninkiina waa ka tegay. Gurigii markii ay ku jirtay dhowr bilood, uurna ay leedahay, ninkan uur uga tagay, ninkan uu arkay inay mas-uuliyadda badatay, asna kheyr mas-uul uu yahay, ilmo ay soo socdaan, ijaar la rabo, masaariif la rabo, asagana uu yahay qof sidiisaba marka hore ciyaal suuq ah, gabadha magaalada uga dhuntay, mana kasoo dhex saari karta magaaladii. Gabadhii marka gurigii waxay kusii nooleed dhowr bilood oo kale. Ijaarkiyaa lagu yeeshay, masaariiftii weysay, si ay wax yeeshay way gara weysay. Kadib guriga waa iska fasaxday, waxayna usoo noqotay gurigii hooyadeed iyo aabaheed, iyadoo gabar yar ah oo uurna leh. Waxay la joogtay hooyadeed iyo aabaheed dhowr bilood oo kale. Kadib gabadhii way dhashay, way umushay, waxay dhashay gabar. Gabadhii markay dhashay, waalidkeed waxay dhaheen: "Gabadhaada ka tag, magaalada aad soo shaqayso, gabadhaana biilo." Gabadhii taladii waalidkeeday qaadatay, maadaama meeshan miyi ay tahay, qarashkan uu yani dad wax haysta aysan ahayn. Waxay soo aaday magaaladii. Waxay bilowday marka inay cidaha u shaqayso, cidaha guryaha inay ka dhex shaqayso oo yacni jaariyad ay ka noqoto. Gabadha marka waxay samey jirtay, waxay lacag Bil ah usoo diri jirtay hooyadeed iyo aabaheed. Lacagta inta badan waxay ku baxdaa biilka gabadheeda. Way shaqaysataa. Maalmaha marka fasaxa Jimcaha oo kale, reerka ay u shaqayso waxay dhahaan: "Iska bax magaalada, aad soo hawagediso, iska soo luga baxso." Waxaa la siiyaa xornimo yar ee magaaladaas kusoo marmarto. Marka waxay iska aadaa marka badda iyo meelahaas, meelaha la iskugu yimaado oo yani dadka familada ah iyo dumarka iyo caruurta iyo meelaha iskugu yimaadaan, meelahaas iska aadaa si ay usoo hawagadsato. Meelahaas marka waxay ku baratay dumar kale oo badan. Waxay kula taliyeen inay iska dayso guryaha ay ka shaqeynayso iyo dhibkooda iyo howshaas dhabarjabka ah iyo maanta o dhan sii soco iyo soo soco aysan ka bixi karin. Waxay dhaheen: "Waxaa kuu lacag badan kuuna dhib yar inaad shaqo ka raasatid warshadaha dalka oo wax soo saaro, kuwa dharka soo saaro, kuwa cuntada soo saaro, kuwa kabaha iyo catarada soo saaro. Warshadahaas inaad ka shaqaysatid aa kuu dhib yar." Gabadhii marka waa baxday, waxay shaqo ka raadsatay warshadihii. Laakiin horta gabar ma aha wax soo baratay, waxay ahayd gabar miyi ka timid. Shirkadihii ku wareegtay, warshadihii ku wareegtay si ay shaqo uga hesho. Laakiin waxaa lagu xujeeyey marka hore inay soo saarato hawiye wataniya. Waxa la dhaho hawiye wataniya waxaa la dhahaa qofka aqoonsigiisa inuu muwaadin yahay inuu yacni soo samaysto. Waxaan lagu samaystaa 18 sano wixii ka badan. Marka iyada markaan way gaartay, yacni da-dii 18-ka oo lagu samaysan lahay way gaartay. Marka waxay soo samaystay hawiye watanidii soo samaysatay, way shaqo gashay, way iskugu toostay. Markaan waxay ka shaqo bilowday inay yacni warshadaha ka shaqeyso, waqti yarna ay shaqeyso, lacag badanna ay qaadato. Waxay beeshaa marka sidii horeba gabadheedii iyo waalidkeed oo miyiga jiraan. Waa shaqaysan jirtay, gabadheedii meeshaasa loogu haayay. Bil markay joogto way bixi jirtay, gabadheedii iyo familkeeda soo fiirsan jirtay. Sidaasay nolosheeda ku socotay. Gabadheedi markay soo roonaatay, iyadana ay istiri markaan waa isugu kaa tootoostay, guri waa ijaaro kartaa. Waxay u tagtay markii hore waxay samaysay in ay guri ijaaratay, guri ku yaalo, guri dabaqa korkiisa hal qol oo kor ku yaalo, satuuxa qol ku yaalo inay ijaaratay marka hore. Kadibna ay soo firaashatay. Kadib ay baxday, hooyadeed iyo aabaheed meeshii ay deganaayeen miyigii ay tagtay, gabadheedii ay soo wadatay, gabadheedii keensatay. Gabadheeda waa la noolaa jirtay, waa la joogi jirtay. Waqtiga ay shaqada ku maqan tahay waxay uga sii tegi jirtay guriga ay degan tahay, dabaquu ahay, qeybta ka hooseysa cidda degan ee uga sii taga jirtay. Ilaa markii daba gabadheeda ay geysatay xanaanada ilmaha lagu haayo ay geysatay, subaxii ay lasii marto, kadib shaqada ay aado, ay markay kasoo noqotan hore usoo wadato. Gabadhii marka xadaanadii markii ay dhamaysay ama xanaanadii markii ay dhamaysay, iskoolna ay gaartay, da-da 7 sano ay soo gaartay, aabaheedna ilaa iyo waqtigaas meel aan lagu ogeyn. Gabadhani warqada dhalashadeeda waxaa ku qoran hooyadeed iyo magac aabo oo bug ah ayaa ugu qoran, oo yani magacii aabaheed aan ahayn. Markaana waxaa la rabaa inay iskool gasho, inay iskool bilowdo, magac aabaheed la helo, warqad dhalasho oo saxiixa inay hesho gabadhan. Aabahina wuu maqan yahay. Marka waxay dhahday: "Waxaan soo gaaray da-dii aan ku aadi lahay iskoolka." Kadib hooyaday way waday, waxay ii geysay hooyadeed iyo aabaheed meeshii miyiga ay deganaayeen. Muddo sanad ah waxay raadinaysay aabahay, aabahay oo magaalada caasimadda ah oo hooyaday ay ka shaqaynaysay ku dhex maqan, intaasoo sanan aysan arkin, welina kaaga sii daran uu yahay ninkeedii uusan furin oo xaaskiisii ay tahay. Intaas xaqii lagu lahaay iyo waajibaadkii lagu lahaay iyo gabadhiisii iyo xaaskiisii dib uma soo fiirinin. Hooyaday magaaladii kusoo laabatay, waxay gashay raadinta aabahay. Anigana waxay ii geysay miyiga meeshii ay joogeen hooyadeed iyo aabaheed, si ay aabahay hadduu xataa ciidda hoosteeda galay ay uga soo bixiso. Waa raadisay, magaalay ku wareegtay, caasimadii ay deganeeda ku wareegtay, xaafadihii oo dhan ay ku wareegtay, meel walbo oo lagu sheegay magaciisa way ka raadisay. Kadib waxaa u tilmaamay aabahay meesha uu joogo gabar ay aabahay ahaayeen ilma adeer. Hooyaday waxay gashatay cabaayad, wejigay xiratay, iyada dhan waa isdadabooshay, gacmaha waxay gashatay juwintii gashatay. Kadib meeshii loogu sheegay ee ugu tagtay si gaadmo ah uu asagana filaynin. Markuu arkay aabahay hooyaday wuu isku naxay, aad iyo aad uga naxay. "Maxaa ku keenay meeshaan? Yaa kuu soo sheegay meesha aan joogo?" Aabahay wuxuu ahay nin duurgal ah oo adduunyo war aan u haynin oo alkulusta ah oo wax kasta sameeyo. Waxay dhahda: "Dhegeyso, ani hadda waa kusoo qabtay, mana iga fakanaysa hadda kadib. Meesha lagaa helana waa ogaaday. Aniga mustaqbalkaygaa ku ciyaartay, Adiga mustaqbalkaagina waa ku ciyaartay, mana kaa ogolaanaya mustaqbalka gabadheeda inaad ku ciyaartid. Haddii kale wallaahi kulligeen adduunyadan waa ka wada tageynaa. Markaasna waxay wadataa maado la dhaho asiid. Maadadaas dadka haddii lagu shubo korkooda waxay noqdaan wax turturay oo kale. Gacmaha waxaa ugu jiro, wejigu waa u qarsan yahay, codkeeda oo keliya u aqoonsaday. Maadadaas qofkii lagu shubanay korkiis wuxuu noqdaa sidii hilib dhalaalay oo kale, dabka xatuu ku daran yahay. Waxay dhahday, fiir, inaa maadadan kugu shubo agteeda waxba kama ah, adigan kaa warsugaa. Waxaan rabaa gabadhayda inaa iisoo saartid aqoonsigeeda ee xaqa u leedahay. Gabadheyda waxay geli lahayd hadda kadib iskool. Waxay u raadinaysaa waxay tahay gabadha magacii aabaheed in lagu qoro oo wixii xaq u lahayd inay wadanka ka hesho, wax barato. Mar walba way raadisaa. Marka mar waxay u qaadataa midi, mar waxay u qaadataa maadadaas la yirahdo asiidka. Meel walba uu galo waa kasoo bixisaa. Waxay ku noqotay asaga dhanbo filin cabsi cabsi oo kaleenta ah, siday u handadaysay oo mar walba usoo qabanaysay. Markii dambe marka wuxuu yiri, diyaara ah, gabadhaada magacayga waa kusoo qoraa, nakeen. Way israaceen, waxay tageen horta meeshii markii hore ay deganaayeen hooyaday aabaheed iyo hooyadeed, meeshii miyiga. Waxay soo wadeen hooyadii iyo adeeryaashii, dadkii markhaatiga noqon lahay inuu ninkan gabadhan dhalay uu gabadhan qabo, xaaskiisa ay tahay, midaan yarna asaga uu dhalay. Maxkamadii aa laisla tegay, waa lasoo cadeeyey ninkan inuu gabadhan qabo iyo inuu gabadhan yarta ah dhalay. Gabadha yarta magaciisa lagu qoray, wixii xaq ay u lahayd way ka heshay. Xataa biilka ma rabto, waxay rabtaa magacaas oo keliya in lagu qoro, magaca aabaheed inay hesho. Kadib markuu ku qortay, hooyadiin waxay dhahday, madaxayga isii, macsalaama, hadda kadib dhaqankaa ma rabo. Isla maxkamadii ayay iskaga soo furtay, meeshii ayay ku kala tageen. Gabadha hooyadeed marka waxay geysay iskool. Waa marka ay gabadheeda la dardaarmaysa hadda. Waxay dhahday, hooyo dhageyso, wax ku anfacaya adduunyadan oo waxbarashada ada aan ahayn ma jirto. Ninaa guurstidaan ku anfacaynin, wax ku anfacayo ma jirto. Walaalaan ku anfacaynin, waalidaan ku anfacaynin, ninka guursadaan ku anfacaynin. Waxaa ku anfacayo waxbarashadaada. Waxaan kugula dardaarmayaa waxbarashadaada, waxbarashadaada, waxbarashadaada. Diraasitag suma diraasitag suma diraasitag. Waxbarashadaadan kugu ogahay, ku dadaal. Anigana waa dadaalaya, waa shaqaynaya, waxaan ku dadaalayaa sidii heer aa ku gaari lahayd. Waxay dhahda marka iskoolkii la geeyey, hooyaday waxay nafta iskaga qaadaysay sidii aniga aan wax u baran lahay. Way habeen iyo maalin u taagneyd, way lacagta bixinaysay, buug haddii la iiga baahdo, haddii cashiro gooni ah guriga aan ku qaadanayo. Iskoolka markii la geeyey, ilaa fasalka lixaad aan kasoo gaarayo, waxaa noqon jiray qofka ugu horeeyo waxbarashada fasalka. Hooyaday way daba taagneed inay macalimad ii qabato, inay buugaag cashar dheeraad laga baranayo ii gado, inay igu dadaasho, inay dharka iskoolka gado, inay wax walba gado, inay kaba gado. Hooyaday way igu dadaashay, laakiin fasalka lixaad markaan gaaray kadib wax walbo waa isbedeleen. Intii hore oo dhan ilaa aan kasoo gaaray fasalka lixaad waxaan ahay gabar dadaalayso oo nambarka ugu horeeya markasta gasho. Waxaa noqday muraahiqad. Muraahiq waxaa la dhahaa ilmaha markii hormoonka isbedelayo, ay soo weynaanayaan, caruurnimada laga baxaayo, dhalinyarnimada aan la gaarin, waa inta u dhexeyso oona ugu dhibka badan. Waxaa noqday marka, waxay tiri, muraahiqad. Waxaan isla noqday qof weyn. Waxaan bilaabay labis, waxaan bilaabay inaan waxbarashadii ka jiifto, inaan sidoo wax u baranin, inaan dadaalin, inaan wareego intay hooyo maqan tahay, inaan madaxa kala marsado, maalba si u samaysto, inaan kabadhaa dheer ina gashto oo aan magaalada ku wareego hooyaday ogeyn. Weli inaan rag la sheekaysto iyo waxyaabahaas uma gudbin, laakiin hormoonada issoo bedelay, qof weynaa isku soo maleeyaa, waa wareegaa, meelaha laiskugu yimaadaan tagaa, saasaan u dhaqmaa. Kadib marka waxaan ka gaabiyey waxbarashadii. Darajooyinkii hore aan keeni jiray ama calaamadihii hore aan keeni jiray ma keena. Markaan hooyaday way aragtay, waxay dhahda, hooyo, anisoo kuma dhihin dadaal? Aniga waxaa tahay rajadeediyaa tahay, aniga waxba ma soo baranin, waxaan u dhimanayo habeen iyo maalin aan u shaqaynayo, ma ogid miyaa inay dartaada tahay? Waxaan dhahay, hooyo, aniga niyaddaa iga jaban, waa ciishoonaa markaan arko gabdhaha asaagayga ah oo aabayaashood ay la socdaan, oy iskoolka keenayaan, oy baabuur ku wadaan, anigana aabahay uusan garab taagnayn. Hooyo, waa ciishoodaa, waa murugoodaa, aabahay isweydiiyaa meesha uu ku dambeeyey. Marka saas darteed hooyo, waxaa dhacday in aniga waxbarashadii sida hadda aa ujeedid ana aan uga gaabiyey. Marka wax kale ma jiraan hooyo, waa dadaalaya insha Allah, dugsi saran waxaan ku dhammaynayaa anigoo darajooyin fiican kuu keenay. Waxay dhahday marka waxaan ku dadaalay waxbarashada intaan ka dhammaynaya dugsi sare, waxaan ku dadaalay inaana dhicin. Waa dadaalay, laakiin darajooyinkii hore aan keeni jiray ma keeno. Dugsi saraan dhameeyey. Kadib hooyaday waxay ii raadisay jaamacad. Jaamacadda waxaa la iiga helay magaalo kale oo laakiin magaalada markaas aan deganayn u dhaweyd oo Yacni wax saas aan ka fogeyn. Jaamacaddiyaa la ii helay, jaamacaddiyaan bilaabay. Laakiin jaamacadda maadaama magaalo kale aan ka dhiganayo, dhalinyarada degan inaan ka mid noqdana ay hooyaday rabtay, laakiin waxaa la iiga waayay boos aan yacni jaamacaddii ka seexdo. Marka xaafad aan ka dheereyn jaamacadda waxaa la iiga soo helay gabar keligeed degan, iyadana jaamacadda dhigato. Gabadhaas inaan la dego, ijaarkan aan la qaybsado. Hooyaday way soo raacday, jaamacaddiyaa layga qoray, gabadhiyaa la iisoo helay, gabadhiyaa layla dejiyey, jaamacaddiyaa meesha ka bilaabay. Hooyaday bil kastaba markay dhammaato hal mar ay ii imaan jirtay. Anigana markaan waaweynaaday, 18 sano waa dhaafay. Anigana waxaan samaystay wixii la dhahayay hawiye wadaniyadii, oo cadaynayso qofka inuu muwaadin dalka u dhashay inuu yahay, xaqna u leeyahay inuu wax ku barto, jaamacaddana ay tahay lacag la-aan. Hooyaday bil waxay iisoo diri jirtay lacag marka magaalada aan ku joogay iyo jaarka iyo waxyaabahaas, waan ii imaan jirtay bil kasto. Hooyadeen waxay igula dardaarmaysay mar walba inaan dadaalo waxbarashada, inaan ku dadaalo, inaan is ilaaliyo, inaan gabar fiican noqdo, inaan ahay hooyaday rajadeedii kaliya ay lahayd, nolosha ay ka lahayd. Hooyadayna riyooyinkii aan u hirgelin sida waxbarashada iyo mustaqbalka fiican inay ani iga filayso inaan ani hirgeliyo, inaan heergaar, maadaama keligeyna aan ku ahay, hooyadayna nin dambe aysan guursanin. Waxay dhahda marka ani waxyaabahaasoo dhan iima muuqdaan. Waxaa ii muuqdo inaan labisto, inaan nin lacag leh inaan helo, inaan ragga dhex galo, inaan isqaawiyo. Gabadha ila degan waa gabar kitaabka inay cunto, kitaabka buugga wax ka akhrisanayso inay cunto wax yar ay uga dhiman tahay, sidii waxbarashada ugu dadaalayso, aqoonta ay leedahay, gabar xishood badan, gabar xijaaban, gabar qurux badan. Aniga waxaa ii muuqato inaan isqaawiyo. Waxaan ku fikiraa markaan weynaado, ilmo aan dhalo, hooyo aan noqdo, markaas kadib aan xijaabto. Haddana yacni ay tahay xaraam inaan is asturo oo madaxeygan quruxda badan, timahan aan qariyo oo jirkaan quruxda badan aan qariyo. Waxaan rabaa jirka inaan kusoo jiito ragga lacagta leh, siiba odayaasha inaan kusoo jiito. Odayaasha marka waxaan rabaa inay ii gadaan sida gabdhaha fici ah oo jaamacadda dhigto telefoonada ay wataan oo kale inay ii gadaan, inay labiskaasoo kaleeto ii gadaan, inaan jirkayga iyo gabarnimadeeda aan ka ilaashado, laakiin aan ku danaysto. Waxay dhahday saasaa u dhaqmi jiray, nimanka lacagtaan ka qaada jiray, maqaayadahan u raaci jiray, magaalada u raaci jiray, jirkaygana waa ka ilaashi jiray, maadaama dad waaweyn ay yihiin, ayagana inta badan ay guur iga rabeen oo waxaan raba isiinayeen, hadiyad ii gadaayeen. Waxaasoo dhan waa laga soo gudbay. Waxaan bartay markaan wiil yar oo dhalinyaro ah oo asaagay ah oo mustaqbalna aan ka dhigi karo, nolol aan la wadaagi karo, asagana taajir ah. Maalintii ugu horreysay aan arkayay wuxuu watay baabuur qaali ah oo aan la dhacay suu egyaa baabuurkiisa iyo labiskiisa. Wiilkaasaan bartay, waxaan kala qaadanay taleefan nambarka, waa isla xiriiri jirnay. Wiilkaas dhalinyarada ah oo lacagta ku ciyaarayo, markii horena aan u arkay inuu kasoo jeedo reer lacag leh oo taajiriin ah. Wiilkii aan bartay, wiilka wuxuu ahay wiil naxariis badan, meeshaan raba ii wado, kafeehaadka ii wado, banaanka casho iga soo siiyo, badda igu soo wareejiyo, baabuurkiisa aan saaranahay 24 saac. Kadib wuxuu deganayay guri u dhow xeebta badda agteeda, guri ku yaalo oo qurux badan oo keligiis deganayo. Kadib gurigiisaan la tegi jiray, cashuu noo dalbayaa, gurigaasaan wada joognaa, waa baashaalaynaa, filmaanu noo shidaa. Hooyaday waxay igula dardaarmaysaa anoo meeshaas joogo, isoo wacaysaa, waxay leedahay: "Habeenka iyo seexo hooy, waxbarashadaada ku dadaal." Anna waxaan iraadaa: "Waa ku dadaala hooy waxbarashada, buugaagtana cashirada ku qoran sidii biyihii aan u cabaa." Iskoolna jaamacadna ma aado, isbuuci hal mar ama laba mar aan aadaa, maxaa yeelay habeenkii oo dhan waa dhafraa, habeenkii oo dhan filmaanaan fiirsanaynaa. Saaxiibkeedna waa dadka waxyaabaha mamnuuca ah uriyo, waxyaaba la uriyaa jira mogta, waxyaabaha maandooriyaasha wax la uriyaa jiro, waxyaabahaas u isticmaalaa iyo waxyaabaha kaleento oo dhan oo mamnuuca ah noocyadooda kala duwan. Yacni nooca ugu dambeeya waa nooca la uriyo, laga yaabo noocyo kale inay kasii dambeeyaan, laakiin qofka markuuba heerkaas gaaro waaba qof nolosha ka dhacay. Lacagtan badan lagu baashaalayane waa lacag waxyaabahaas mamnuuca ah uu uga ganacsado, laakiin iyada waxay u malaysaa in ay familkiisa yihiin famil taajiriin ah. Iyadana waxaa ku hor orday labis iyo kaba qaali ah iyo saacad qaali ah iyo moobeelada qaaliga ah. Waxyaabahaas aa ku hor orday, waxyaabahaasay ka daba ordaysaa. Marka iimaan dhan maleh. Marka asna waxyaabahaas u gadaa, marka dharka qaaliga ah, telefoonada qaaliga ah, waxyaabaha qaaliga ah, waxyaabaha gabdhaha ficeed ay wada haystaan oo kale. Hooyadeedna bishii waxay timaadaa hal mar.
Halkaas mar iyadoon usoo sheegin ma timaado. Waxay leedahay, "Hooyo, waa soo socdaa, maalin heblaayaan kuu imaanaya." Ogow, gabadha maalintaas hooyadeed ay imaanayso waa soo baxdaa, gurigay imaataa, dharkii dulufkay gashataa, noloshii caadiga la qabsataa. Kadib markii hooyada baxdana nolosheedii hore dib ugu laabataa. Gabadha marka ninka ay la socoto waxaa u yimaada saaxiibadiis, ayagana waxay wataan gabdho. Meeshaas habeenkii lagu baashaalaa, wax kastoo mamnuuc lagu isticmaalaa. Waxay dhahday marka, aniga iyo saaxiibkay wax walba waa sameynay, laakiin waxaan dhahay qaybta sharafta jirkeyga ii ilaali. Waa fahmi kartiin umaleynaa. Taasaa lagu heshiiyey, laakiin inta kale in la sameeyo. Markii dambe markay ninkan aragtay si u jecel yahay, siduu wax walba ugu baahan tahay ugu gadaayo, waxay dhahday, "Ninyahow, waxaan ku ogolahay caawa ina anigii adiga sameyno gogol." Maaha inuu asaga qasbay, maaha inuu asaga ka keensaday, maaha inuu asaga dalbaday. Iyadaa waxay dhahday, "Caawa waxaan rabaa inaan gogol inaan sameyno ani adi." Markaasu wuxuu dhahay, "Adiga waxaa sheegaysid ma fahamsan tahay? Waxaa ku hadlaysid ma fahamsan tahay? Waxaa ku hadlaysid? Aniga guuraan kaa rabay, mustaqbalaan kaa rabay, maadaama yacni," waxay dhahday, "intaan naga dhexayso kalsoonidan, qof wanaagsan aad tahay, adiga aad gogoshaas weli aadan iga damcin, inkastoo wax kasta la sameeyey, inkastoo aadan iga dalbanin, kalsooniyaan kugu qabaa inaan beri xaaskaaga noqonayo. Maadaama aniga aan xaaskaaga noqonayo, hadda haddii gogosha aan sii sameyno waxba ma dhibayso, waxaan adiga la iskale." Subxaan Allah, astaqfirullah alcadiim. Almuhim, waxaa dhacay gogoshii. Habeenkaas wixii ka dambeeyey waxay noqdeen nin iyo naag isqaba oo kale, inay u noolaadaan, inay meesha iska soo degto, inaysan jaamacad aadin, inay waxyaabaha mamnuuca isticmaasho, inay xaaraanta ku dhex jirto. Hooyadeedna ay u haysato gabar wax barato oo jaamacad ugu maqan. Hooyadeed waxay dhahdaa mar walba, "Waxaa tahay rajadeediyaa tahay, yacni rajadeediyaa tahay," waxyaabe ani aanan soo. Hooyadeedna way yartaa, waa gabar yar oo iyada xataa yaraan ay ku dhashay. Gabadha markay 20 sano jirto oo kale hooyadeed, gabadhan hooyadeed waa 35 sano ama 36 sano, waa gabar yar weli, laakiin waxay nafta iskaga qaadaysaa inay gabadheeda meel kasoo baxdo, inay wax barato, inay mustaqbal yeelato, inay jaamacad kasoo baxdo, inay beri meel fiican ka shaqayso, inay ku nasato. Waa gabar gabar kale mustaqbalkeeda ku dadaalaysa, laana waxay isdhaamaan male. Tanna weli way yartahay, waa hooyo yar oo yaraan ilmo ku dhashay oo 16 sano ku guursatay. Waxay dhahdaa marka, "Waxaa tahay rajadeedii, waxaa tahay booskii ani aanan buuxin inaa adig kasoo baxdid. Waxaan rabaa inaa ani imatashid, inaa adiga wax baratid, inaa adiga jaahil noqon sidii aniga, inaa aadan adiga dhibtoonin." Hooyadeed marka waxay u dhimanaysaa oy habeen iyo maalin u shaqaynaysaa inay gabadheeda jaamiciyad aqoon leh inay kusoo baxdo, laakiin meel xun aa u dambeyn doonto. Subxaan Allah. Noloshaas anigoo ku jiro, maalin maalmaha ka mid ah wuxuu i dhahay wiilkii xiriirka naga dhexeeyey oo nolosha naga dhexeysay, "Ka waran guriga aad degan tahay haddii gabadha aad ka bixisid oo kaliga aad deganaatid, anigaan ijaarka kaa bixinayo? Maxaa yeelay gurigan ay igu imaanaysid asxaabteeda imaadaan, anigana aa kuu masiiraa, marab inaa ku dhex jirtid. Waxaan rabaa aniga adiga meel qaas ah inaan nolol ku qaadano." Waxaan dhahay, "Hooyaday ma yeeleyso inaan keligay meel deganaado." Wuxuu yidhi, "Qanci, waxaa dhahdaa wiil fiican waaye, jaamacadan isku baranay, waa is jecelnahay, mustaqbalo iga rabaa, cid fiican oo ka dhashtay oo taajiriin ah oo lacag leh, waa nin i guursan raba ku dheh." Waa i qanciyey. Hooyaan wacay, "Hooyo, waxaan rabaa hadda kadib, alxamdulilaah, Ilaaha ii gargaaray, nin fiicanaa helay oo i jecel, waa wiil fiican oo familkiisa taajiriin yihiin. Wuxuu dhahay guriga aad degan tahay waxaan rabaa inaad keligaa deganaatid, keligaa adi waqtiga aad ku qaadatid oo xor aa u ahaatid, anigaan ijaarka kaa bixinayo," igu dhahay. Marka hooy, wiilkaasa ijaarka iga bixinayo, waa wiil fiican, guru iga rabaa, jaamacaddu ila dhigtaa, sanadkii ugu dambeeyuu dhigtaa. Hooyadii waxay dhahda, "Maya hooyo, waxaas suurtagal ma aha inaan gabadha meesha ka bixiyo, keligaana ma deganaanaysid." Hooyadu waxay ku qancisay, "Hooyo, wiil fiican waaye, jaamacaddu ila dhigtaa, cid fiican uu ka dhashtay, lacag uu haystaa, aniga raaxadeedu rabaa, yacni inaan guri aan keligay ku baashaalu rabaa, waa nin yacni wuxuu iga rabaa guuru iga rabaa, mustaqbal iga rabaa. Hooyoy, ogolow, yacni Ilaahaanana siiyey, yacni wiilkan fiican Ilaaha i siiyey oo taajirka ah, nolol fiicanaana ka heli doonaa agtiisa, guuruuna iga rabaa, nin xun ma ah." Hooyadu waa qanacday. Hooyadii qaladkii ugu horreeyay ay samaysay kaasuu ahay, way ogolaatay. Wiilkan iyo gabadha marka gurigan wuxuu u noqday guri qaas u ah keligood oo waxyaabahaas la isticmaalayo lagu isticmaalo. Gurigaas waa dabaq, Aada u weyn. Qeybaha hoose oo dhan waxaa degan dad yacni qoysas ah oo tiro badan. Marka qofka hadduu soo galaya xataa lama aqoonsan karo meel u socdo iyo meel ka yimid. Lagama shakinayo gabadhan keliga degan inuu socdo. Gabadhan waxay degan tahay qeybta ugu dambeyso ee guriga. Qof galaysa xataa gurigeeda lama arka haddii qeybaha hoose ay degan tahay, dad ay kasoo horjeedaan oo qofka albaabkeeda taagan iyo qofka galaya iyo qofka kasoo baxaya qof arkaysa male. Iyada waxay degan tahay qeybta ugu dambeyso oo satuuxa ah, keligeed ayaan degan. Hal qol oo meeshaas ka dhisan ayay degan tahay, yacni hal qol iyo xamaamkiisa iyo jikadiisa iyo isku go-an iyo waxaas waay. Ninkaa marka wuxuu imaadaa habeenkii waqti dambe oo dadka kala seexdaan si aan loo arkin. Waqtigaasuu imaadaa. Jaamacad ma aad qoftaan. Waxay dhahday qaladkii ugu weynaa aan sameeyey aniga kaasuu ahay. Waxay ii ahayd inaan ka guuro gurigan, aan dego meel aan layga aqoonin iyo meel xoogaa jaamacadda ka fog. Ilmaanima ay qaaday, waxaan ku fikirayay jaamacaddan uu u dhow yahay, guri kalentana ma raadi kartid, maadaama gurigan gabadha ila deganeed la iiga saaray oo kaligii aan kusoo haray. Habeenka u imaan jiray, meeshaasaan waqti ku qaadanaynay, waa wada seexanaynay. Rag iyo dumar ama nin iyo naag isqabo wixii dhex maro aan ugu dhex mari jiray. Nolol caadi ah meesha ku qaadanay. Habeenkii waxyaabihiisu keensadaa. Almuhiim, subax intaan horta subaxdaas la gaarin, waxaa dhacda hooyo inay ii imaato, idhahda wiilka ibar, ila kulansiiyey. Meel cafeteria aan ku ballaminay, meeshii uu noogu imaaday. Ninkaanuu taagan oo labisan oo baabuur qurux badan oo qaali ah oo cusub wato. Hooyadii wayla dhacday siduu u qurux badan yahay, dharka uu gashan yahay, baabuurka uu wato. Meeshian hooyaday iyo wiilkii isku baray, way sheekeysteen, way isbarteen. Wiil fiican ay u aragtay, ay ugu aamini karto. Meeshii yacni isku warwareysteen. Kadibna waxay u laabatay magaaladii ay ka imaatay, way noqotay. Way ku qanacday hooyaday, wayna aamintay. Waxayna kula dardaarantay gabadheeda inay is ilaaliso, gabarnimadeeda ilaashato, sharafteeda ilaashato, xataa ninkan hadduu guur ka raba xataa inuusan sirin. Way la dardaarantay. Inkastoo asaga ay ku qanacday, haddana gabadhii waxay kula dardaarantay inay is ilaaliso, laanu waa gabar. Gabadha waxay leedahay hooyadii marka maba oga ina aniga firaashka ka dalbaday, asaga uu ilaalinayay, gabarnimadeeda uu ilaalinayay, laakiin ani aan ka dalbaday inaan xadkaas ka gudubno, inaan aniga jirkayga sii. Hooyaday ma oga. Almuhiim, subax subaxda ka mid ah, anagoon filaynin, adduunyo aan war u haynin, gurigeena isla jiifno aniga iyo wiilkii, albaabkaa lasoo garaacay. Albaabka kub kub kub. Roob meesha yiilay aan isku soo duubay, albaabkiiyaan furay. Yaa waaye? Waxaaba ii taagan laba nin oo askar ah oo isdaba taagan, saas isku daba taagan. Hebelaa hebel miyaa? Haa. Waxaan raadinaynaa hebel hebelaan raadinaynaa. Hebel hebel ma aqaan ani. Waa la i kala tuuray tiri. Waxaa la i tusiyey kaarkii askarinimada. Waxaa la dhahay gurigan waxaan u qabnaa amar inaan fatashno oo aan galno. Anigaa la i tuuray. Gudihiyaa hore loo galay. Gudihii waxaa jiifo ninkii oo nigis yar uu ugu jiro oo qaawan oo sariirta saaran. Waa lasoo katiinadeeyey, anigana waa la i katiinadeeyey. Aniga laftirkeyga waxay dhahda anigoon dhar fiican anigoon gashanin, labadeeniyo katiinadeysan waana la waday, waana la xiray. Kadib markiina la katiinadeeyey aniga iyo asagaba, gurigana laga helay waxyaabaha mamnuucaadka ah ama maandooriyaasha guriga laga helay, waa ani asagana la katiinadeeyey oo nala waday. Naag aan daris ahayn waxay u wacday hooyaday, wixii dhacayay u sheegtay. Hooyaday way soo oroday, way imaatay. Aniga marka ma ogeyn waxaan uu wato inuu ka ganacsado. Iyada laftirkeed gabadhan waa lasii qayaanay. Waxay u malaysaa ninkan waxa uu isticmaalayo inuu u isticmaalayo lacag ka badatay awgeed, oo ninkan reerkiisa ay yihiin reer taajiriin ah. Maba oga ninkan wuxuu taajir ku yahaybo inuu waxyaabahan mamnuuca inuu ka ganacsado, inuu taajir ku yahay xataa ma oga gabadhan. Hooyada imaatay, waxay dhacay ogaatay, saldhigiya tagtay ama meeshii lagu xereeyay tagtay gabadheedii iyo ninkii iswatay. Waxay dhahday waxyaabahan anigaa isticmaalo, ani ninkan inaga dhexeeyaan. Hooyadii aa dhehayso. Waxay dhahday ninkan anu i guursan rabay, anigu waxa igala dhexeeyey. Waxay diidaysaa gabadheeda yar sumcadarrada soo gaarayso. Waxay rabtaa iyada inay isku wareejiso dembiga, maxaa yeele gabadheeda way guursan lahayd, way shaqaysan lahayd, waxay bara lahayd, Intaas hooyadaas ay u seegtay gabadhaas darteed guur dambe ay u seegtay, ama inay iyada laftirkeeda xataa waxbarato ay u seegtay, oy gabadhaas xoogga saaraysay, oo xataa aabaheed, gabadhan aabaheed, maadada asiidka ah ay ku shubi gaartay ama ay toorey geli gaartay, intaas ay ka daba wareegeysay si gabadhan magaceedana ay u hesho, mustaqbal fiican ay u hesho. Weliba waxay sii leedahay waxyaabahan aad ku aragteen aniga isticmaalayay, iyadama isticmaaleynin. Ninkan aniga waxa igala dhexeeyaa, anuu xabiibkeyga yahay, anuu i guursan rabay. Hooyadii marka maadaama iyadana ay imaatay, ay qiratay, iyadana xabsi ay gashay. Ninkina inuu soo istaagay ma dhihin gabadhan iyo hooyadeed waxaan beri ay ka yihiin, uu beri ka dhigo, uu yirahdo waxaan aniga ka ganacsado, shaqo kuma lahan, asagan taas ma sameyn. Waxaa dhacda marka in gabadhii iyo hooyadeed la xukumo, xabsi lagu xukumo. Ninkan waxa uu ka ganacsanaya, qofka markuu waxa isticmaalayo iyo markuu ka ganacsanayo labay kala tahay. Markuu qofka isticmaalayo xukunkiisa wuu yaraanaa, laakiin markuu ka ganacsanayo xukunkiisa wuu badanaa. Maxaa yeelay adi naftaada oo kaliya ma fasahaadinin, waxaa fasahaadinaysaa mujtamaca. Dhalinyaro kale intaa halaabayso, dhalinyaro kale waxaan baranayso, ama kuwa yaqaana xataa inay kaa gataan, ay isticmaalaan, ay beri dad dilayaan, ama familkooda ay dilayaan oo guryahooda dhacayaan ama jidka istaagayaan. Laanu qofka ka ganacsado mujtamaca wuxuu ku hayaa fasahaad, laakiin qofka cuno naftiisa uu kaliyu fasahaadiyey. Qofka soo gato cuno iyo qofka ka ganacsado laba xukuni kala leeyihiin. Maadaama ninkan uu ka ganacsanayay, waxaa usoo baxay xukun badan. Gabadhan waxay ahayd qof la og oo iyadana kala ganacsato. Hooyadan iyadaaba inay imaatay qiratay. Asagan inuu soo istaagay ma dhihin hooyadan iyo gabadhan shaqo kumala, waxaan inaan ka ganacsan jira ma dhihin. Almuhiim, waxaa dhacday hooyadii iyo gabadhii in la xiro oo sumcad meeshaas ku waayaan, oy fadeexoobaan, oo dariskii ogaadaan, oo hooyadii meesha ay ka shaqaysanaysay laga ogaado waxa dhacay, familkeedii inay ogaadaan hooyadii, dadkiioo dhan inay ku ceeboodo. Waxaa kaaga sii daran gabadha iyo hooyadeed markii la xiray oo la xukumay, waxaa lagu xiray hal xabsi. Labadooda laba meel lama kala geenin ama laba qeyb laguma kala xirin. Waxaa labadoodaba la geliyey hal qeyb. Hashaas qeyb yani ay is arkayaan maalin walbo. Dumarkana markii la xiro jikadaas iyo barxadda iyo way wadaagaan iyo cuntada markii la cunayo. Ummad markii la xiro dhan, yacni ama rag ahaw ama dumar ahaw, qeybta jikada iyo barxadda iyo meelaha laiskugu yimaaday way wadaagaan. Hooyadii marka gabadheeda waxay dhahdaa, ani ha sheeganin, adig kuma sheeganay. Hooyada gabadheeda markay aragto, saas u aragto, madaxeed way sii jeedisaa, marabta inay aragto. Waxay dhahday, gabarteydana ma ahayd, anigana kuma aqaani, meelan taaganahayn ha soo istaagin, isma naqaani ani adiga. Waxay dhahday marka xabsigii waa soo dhammaysanay, ani hooyo xabsigiiaan kasoo baxnay, meelaan aada ma aqaano, waxbarashadeeda ma dhammaysanin, ma shaqaysanin, sumcadeydii ma ilaalinin, banaan cidlaan soo istaagay maalintii aan xabsiga kasoo baxay. Hooyadayna meel kuma ogay. Hooyada waxay dhahday, ha i sheeganin, ani kuma soo sheeganayay. Abtiyaashii uma tegi kariyey, awoogay wuu dhintay, guriga awoogay hooyo oo la igu soo koriyey awoogay wuu dhintay, ayeydii waa yeela joogto, abtiyaashay ima arki karaan, way iga quusteen, weji aan ugu taganay aniga malihi. Markaa meelaha aada aan waayey, waxaa noqday inaan jiifto darbiyada. Darbiyadiisaan darbi jiif markaan noqday, haddana waxaa dhacday in la kufsado, in habeenkii lagu kufsado meelahaas, in la boobo jirkeedii, la boobo, in lagu xadgudbo, inay meelaha ku silacdo, inay rafaado. Markii dambeetani waxay isku dhiibtay meelaha jamciyatul khayriyada lagu xanaaneeyo dadka aan meel haysanin. Caruurta oo kaliya lama xanaaneeyo markii lasoo helo, dadka waaweyn xataa, dad qofkaan meel haysanin meel waxaa jirta lagu xanaaneeyo. Aakhirkii waxay noqotay inay gasho meelahaas dadka ay ku xaroodaan, maxaa yeelay banaankii iyo darbiyadii ay jiifanaysay wax ammaan ah waa ku waysay. Marka walaalahayga qaaliga ah, qisadan way xanuun badan tahay, wayna foolxumo badan tahay, laakiin waxaan rabaa gabdhaha dhalinyarada ah, jaamacadaha dhigtaan, gobolada intay ka yimaadaan, magaalooyinka waaweyn shaqo usoo doonanayo ama waxbarasho usoo doonanayo, inay iska ilaaliyaan waxyaabahan oo kale, sharaftooda ilaashadaan, mustaqbalkooda ilaaliyaan, jirkooda ilaashadaan, meel ay ceeb kasoo gaarayso isku istaagin. Haddii waxbarashadaada aad awoodi weysidne, inaadan nin macayn badin oo meeshaa ka imaatay aad dib ugu laabatid adigoo sharaftaadii iyo qiimahaadii Gabarnimo la laabanayo aad la laabatid, waalidkaane magaxumo aadan usoo jeedin inay saxariir beri u dhintaan. Maxaa yeele waxyaabahaasoo kale wax la maqli kara ma ahan. Adigana mustaqbalkaaga god mugdi ah ha iska gelinin, noloshaada god mugdi ha iska gelinin. Been yaan laguu sheegin, yaan lagu sirin, waxba yaan lagu qurqurxinin. Haddii waxbarashadan ama aa qarash u weysid ama nafsiyan xataa aa wadi weysid, ha maciin badin qof aa magaalo ku baratay, qof aadan hore u aqoonin, qof aan waxba kuu ahayn, maciin ha ka raadsanin. Adigana shaydaamad naftaada ha ku noqonin, naftaada ha beecinin sida gabadhan oo kale. Hooyadan waxaa la rabay markay dhahaysay suma daraastag, suma daraastag, suma daraastag, waxaa la rabay inay gabadheeda dhahdo: "Tawakali calaa rabbak, Ilaahaygaada tawakal, Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilahay wuxuusan raalli keen ha sameynin." Mar walba waxaa la rabay inay Ilaahay xasuusiso. Ilaahay ayaan u qadaray taas. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Allahuma axfad banaatina wa banaat almuslimiin. Qisadan maanta ku eg tahay. Mac salaam asxaabta sharafta leh. Fadlan subscribe, like, quruxda in sii share gareeya. Aan ku salino nabigeena suuban calayhi afdal salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.